Waxaa halka kan ka ambabaxay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa xisbiga Waddani, oo safar shaqaa u tegey dalka Kenya. Safarkaas ujeeddadiisu, sidii aada wararka ku helayseen, wuxuu daaranaa in runtii waad ogtiin duruufaha dalka ka jira guud ahaan. Waxaynu ku jiraa xilliyo adag oo ay ka mid tahay abaaro runtii baaxadle oo dalka saameeyey dhammaantiiba. Waxaa jira duruufo kale oo badan oo inugu gadaaman oo ay ka mid tahay xoolihii noolaa ee loo dhoofin jiray dalka Sacuudiga, oo ah suuqii ugu weynaa ee xoolaheenu tegi jireen oo la joojiyey. Waxaa jira duruufo guud oo dhaqandhaqaale oo jira oo dalka ka jira. Xisbigu iyo guddoomiyaha xisbiga, islamarkaana guddoomiyaha golaha baarlamaanku, iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka qaran ee saaran, waxay u tageen safar dalka Kenya oo aad ogtihiin maanta inuu yahay xarun ay isugu yimaadaan ama ay fadhiyaan waddamada caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah dhammaantood intoodii badneed halkaa ay joogaan. Waxaana uun ugu weynaa wixii loo tegey in la gaadhsiiyo oo fariinteeda iyo duruufaha inagu gadaaman dhammaantood la gaadhsiiyo caalamka, oo la tuso dhibaatadu baaxadda ay leegtahay, la gaadhsiiyo, loo gudbiyo abiil iyo baaq inay ka qayb qaataan dhibaatooyinkan taagan sida xal loogu heli lahaa. Runtii sida aad ku hesheen wararka, ilaa iyo 7 safaaradood bay la kulmeen wafdigu. Waxay kalmoo la kulmeen ururo caalamiya oo urur goboleedka IGAD ka mid yahay. Dhammaantoodna kulamadii lala qaatay waxay ahaayeen kulamo midho dhal ah oo iyo EU-da kulamo midho dhal ah aanu isleenahay wax badan bay u tari doonaan dalka iyo dadka bay u tari doonaan. Ma ahayn wax aan islaahdo sas baa laga muujin karaa ama cid bay damqi kartaa arrinta noocaas oo kale ah, laakiin waxaan u malaynayaa raggii meelaha ka qaylqaylinayay rag naftu meelay ka baxdo weyday uunbaa doonaya inay uun maaragtay kula soo galgashaan xisbiga iyo maxaa dhahday madaxdiisa dhibaatooyinka ay ka fulin kari waayeen ama iyagu ay ku filan kari waayeen ee ay ahayd inay iyagu xal ka gaadhaan, ay iyagu ahayd inay horseed u noqdaan, ay iyagu ahayd halka ay kaga habsaameen xaflado iyo marba fooladayn dad maxaa dhahday aan runtii hadda aanay munaasib ahayn inta ay ku fooraraan ay ahayd tan inay hogaamiyaan. Waxay ilaaween in xil ka saaran yahay xisbiga iyo xubnaha siyaasiyiinta ah xisbiga ka tirsanba dalka iyo dadka in xil ka saaran yahay. Haddii xitaa ayan ahaynba iyadoo uu speakerkii nala socday, haddayanba ahaynna, waxa weeye guud ahaan xil baa wada saaran maxaa dhahdaa mas-uuliyiinta guud ee xisbiga, xil baa wada saaran ashkhaasta ama muwaadiniinta guud ahaan, xil baa wada saaran nin waliba meeshii uu gaadhsiin karayo arrinteenna inuu gaadhsiiyo. Waxaan filayaa, waxaan maqlayay nin wasiir ka ah, wasiir dowlka wasaaradda arrimaha dibadda, shalay hadlayey oo hadalkiisii gaadhsiiyey inuu yidhaahdo haddii aanu speaker ahayn Cabdiraxmaan waanu xidhi lahay. Waxaa laga yaabaa wax kale ka hadlinayo meel buu rabay hadalkiisu inuu gaadhay intaadiina tidhi.